Gudoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Golaha sharafta badan, qiimaha badan oo halkaa isugu yimidna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi, muhiimadda khiyaar badan oo aftahano ah, waxgarada, aqoon-yahano ah yaa ka hadlay arrinka taagan oo maanta wasiirka ama wasaaradda lagu haysto. Run ahaantii, annaga markaan halkaa imaano waxaan ku dhaqannaa heeroosaadka iyo dastuurka. Heeroosaadka dastuurka horteediyaa la sheegay. Heeroosaadka qodobka 53aad fakhradiisii labaad waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaare la xisaabtanka wasiirka ama dib u eegista xilkiisa marka lagu samaynayo in loo yeero ee baarlamaanka ay u yeertaan, nidaamkii wasiir looga yeeri jiray la maro, oo ah in 10 xildhibaan ay ka soo gudbiyaan in wasiirka la waco, mooshin ay ka keenaan. Run ahaantii, wasiirka sida la sheegay meeshaan wuu yimid, imaatankii iyo iska baxayna cudurdaar u noqon mayso. Waxaana la rabaa in timeka, siduu u sheegay xildhibaan Cabdilatiif, wakhti badan uu meeshaan ku sugo xildhibaanada, ixtiraamo golaha, sharafkiisi iyo qiimihiisi uusan meel ugu dhicin. Waana markii labaad sida hadda la sheegay. Anugu waxaan qabaa rag culculus oo siyaasadda muddo fara badan ku soo jiray, odayaalah qiimo badan, bulshadan wax badan taray, uu ugu horreeyey Shariif Maxamed Cabdallah iyo maxay aheeto guddoomiyaheenii kumeel gaarka ahaa Dhaban Cadde, iyo sidoo kale dictoorka Maxamed Xaaji, rag ay ka mid yihiin baa halkan ka hadlay. Caro inaan wax ku go'aamino sax ilama ah. Marka waxay ila tahay in fursad la siiyo guddigiina, fursad la siiyo wasiirkana, sidoo kale haddii loo baahan yahay loo yeero, golaha looga yeero, isla xisaabtankii iyo sababaha keenay in mar labaad haddana uu ka maqnaado wakhtigii la rabay, uu dib u dhaco, in la isla xisaabtamo. Isla xisaabtankaas ayaan aniga aad iyo aad u dhiirigelin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrinka point of orderka sida loo sheegay waaye. Waxaana is idhi markaan arkay dad fara badan oo gadaashayda point of order intay qaateen ka hadlay, markaan arkay waxaan is idhi waxaaba kuu rooneed inaad isqorine point of order iska qaadato, taasaa ka fududba. Berkey qofkii wuu hadlay, hal mar uu leeyahay point of order waa la siinaa, markaasuu hal saac meeshaan hawshiisa ku dhammaysanaya. Marka point of orderka laftiisa in dastuur heeroosaadkeeni aan dib u akhrino aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed.